Markaskan Al Iimaan ayaa bulshada reer St Cloud waxa uu qabtay xafladan weyn ee ballaaran. Ujeedada kulankan ayaa ku saabsan dhammaystirka qeybihii ugu dambeeyey ee masaajidka oo ku yaala magaalo dadka muslimiinta ah si aad ah aanay looga soo dhoweynin. Ugu horeyn waxaa ujeedada xafladda faahfaahiyey shiikha magaalada St Cloud ahna imaamka markaskan Al Iimaan. Ugu horeynna waxa uu u mahad celiyey mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay madashan.
Waxaan u mahad celinayaa culummada, dadka akhyaarta ah ee safarka inoo soo galay ee inoogu yimid halkan saa inooga qayb qaataan ama ay inoola arkaan maanta furitaankan aynu furayno masjidkan Masjidu Iimaan oo hoos yimaada Islamic Center of St Cloud.
Islamic Center waxaa la aasaasay oo walaalkeen Bahawdiin uu ka mid ahaa dadkii aasaasay 1996. Waxaa waqtigaa mudan, Bahawdiin wuxuu ka mid yahay magaaladan aan deganahay St Cloud dadkii inta badan ugu wakhtiga dheeraa deganaansha marka la fiiriyo. Waxaa sheekooyin uu nooga sheekeynayey, waxaa dhacday waqtigii markii uu yimid 1957 meelahaas, wuxuu yidhi shan lix qof baanu hayn wax muslimiin sheegta inta nawaaxiga St Cloud. Marka waxaa dhici jirtay, buu yidhi, inaan xitaa jamaacada lixdayadaasi mar intaan israadsanno gurigiisa inaan ku tukanno, oo intaan markaan isweyno lixdaa qof loonu yeedho oo aan guriga ku wada tukanno.
Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka markaska, macalimiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer St Cloud, kuwaas oo ku faraxsan waxqabadka iyo adeega hufan ee markaskan uu u hayo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan St Cloud. Sidoo kalena munaasabadan ayaa lagu maamuusay qeybo ka mid ah imaamyada masaajida ee gobolka Minnesota. Hadaladii madasha ay kasoo jeediyeenna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka waxa aynu nahay innagu dad muslima oo Ilaahay islaamnimadayna siiyo nagu doortay, oo nicma alislaam, nicma aliimaan, nicmada ugu qaalisan ee adduunyada uu qofka siiyana waa nicmat lislaami waliimaan weeye. Wax ka sarreeya ma jiraan nicmada islaamka iyo iimaanka. Qofku inuu laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah yidhaahdo waa shayga ugu qaalisan Ilahay ku deeqa weeye. Alxamdu lilah.
Masjidku Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulkiisa waa meesha ugu qiimaha badan. Dhulka Ilaahay baa wada leh. Haddana masjidka si gooniya buu Ilaahay isugu aaneeyey oo isugu idaafeeyey, wa ana almasaajida lilah. Meel walba Ilaahay baa leh. Idaafadaas uu Ilaahay isu tiiriyey ee uu isu aaneeyey masjidka idaafatu tashriif baa la yidhahdaa. Macnaheedu waxa weeye goobaha kale ee Ilaahay leeyahay iyo dhulkiisa kale masjidku uu ka qiimo badan yahay. Waa meesha keliya inaga dhexaysa een wada leenahay. Inta kale oo dhan markaad magaalada aado waa private property wey.
Masaajidda waa calaamad khayrka iyo nuurka inuu ka soo baxay u badan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay dad xambaarsan caqiidadii islaamka iyo ruuxdii islaamka iyo dacwadii islaamka iyo mas-uuliyaddii islaamka. Dad xambaarsan ayaa la rabaa masaajidda inay camiraan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay masaajidka ragga ku tasbiixsanayo galab iyo subax inay rag yihiin, rijaal wa Ilahay baa uga markhaatay bishahaadat illahi subxaanahu wa tacaala. Rijaal waa rag, rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Waa dad ganacsiga iyo tijaarada iyo shaqooyinkooda aysan ka mashquulinaynin Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Ma aha inaysan ganacsan, way ganacsadaan, way shaqaystaan, way ordaan, ilmahooday u shaqaystaan, kifaaxay ku jiraan, haddana cibaadada iyo tijaara kama mashquulinayso Ilaahay caabudidiisa subxaana wa tacaala. Waxaan u baahanahay rag saas oo kaleeta.
Qofkii bayd Ilaahay dhisiyo bina ma guuraana, beddelkiisa aakhiro jannada laga binayaaye. Waa xadiis Bukhaariga ku yaal, beeni iga dheere. Bilaash maaha ruuxii jannada bicsada galaaye, barayskeedu waa haysaroo waa bucshirad weyne. Qofkii baaradhays doonayow baratan weeyaane. Waa xadiis Bukhaariga ku yaal, beeni iga dheere. Habbakhaylinina sadaqada badisa xoolaaye.
Markaskan Al Iimaan waxa uu ku yaalaa dhismo weyn oo saddex dabaq ah. Waxa uu ka kooban yahay madaraso, masaajid iyo weliba qaybo dadka waaweyn ay wax ku bartaan. Dhinaca madarasada, ardada dhigato markaskan waxa ay dhan yihiin ilaa iyo 1561 arday. Markaskan waxaa la aasaasay sanadkii 1996-kii, waxaana iminka loo dhammaystiray qaybo ka dhinaa sida qaybaha weysada iyo weliba musqulo lagu soo kordhiyey, iyada oo loo waasiciyey dadka muslimiinta ah ee kusoo tukan doono salaada Ramadaanka la tukada ee taraawiixda iyo tahajudka, iyo meel ay ku raaxaystaan goor rabbigooda ay u cibaadaysanayaan. Si kastaba, magaalada St Cloud ayaa iminka dhinaca diinta iyo dacwadaba waxa ay ka gaartay isku filnaan, kadib markii magaalada St Cloud ay heshay macalimiin, culumo, masaajid iyo weliba markaskan Al Iimaan. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, dalka Maraykanka.